Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kulanti wanaagsan. Waa yahay, insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaa weeye maxaa ka dhacay xalay degmada Ceeldheer. Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo isu diyaarinaya dagaal sokeeye, haddana baabuur tignika ah hub saaraya, sida beri ka jiri jirtay magaalada Muqdisho ama xilligii hogaamiye kooxeedyada. Labadaas qodob ayaan insha Allahu tacaala isdul taagi doonaa. Qodobka koowaad haddii aanu galno, xalay degmada Ceeldheer ciidamo ku sugan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa sameeyey gadood. Ciidamadani waxaa weeye urur ka tirsan ciidanka Gorgor iyo ciidamo kale oo la yidhaahdo qaybta 27aad, oo iyaguna waxaa weeye ciidamo saraakiishii hogaamin jirtay dhimatay ah, sida guutadii uu hogaamin jiray ninka la yidhahdo Shataqey iyo guuto kale oo uu hogaamin jiray Shah Macabey. Labadaas guuto oo ciidamadii macnaha ka kala firdhaday oo laisu geeyo, aruuris ciidan ay ka soo qaad, laakiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadaas militariga ahi xalay waxaa weeye mar bay go'aansadeen in ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa weeye saraakiishii markay wadahadal la gashay ciidamadu, waxay sheegeen inay dareemayaan niyad jab aad u weyn oo khasaare ay maanta u arkaan howlgalladii ay kasoo bilaabeen Masaajid Cali Guduud ayna ku joogaan hadda degmada Ceeldheer. Ciidamadu waxay ka cabanayaan daryeel la'aan, ciidamadu waxay ka cabanayaan muxuu ahay cunto xumo, ciidamadu waxay ka cabanayaan hoggaan xumo. Waxaa weeye dhammaan wixii askari Soomaaliyeed niyad jebin lahaa ayaa ku ururay. Waxaa weeye marka niyadjab baahsan ayaa ciidamada soo wajahay, waxayna yidhaahdeen: war halkani meelna laku asiirigayo nafteenna aan halisku gelinayno ayaanu aragnaa, shaqadii qaranka Soomaaliyeed aan wakiilka u ahayna mid hore u socota ama muxuu ahaa wanaag ka soo muuqda umaaka. Marka walaalayaalow, saraakiiley, adinka laftirkiina awood ma lihdine, waxaan isaga laabanayna magaalada Muqdisho, nadaayo. Ugu dambayn Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay xoogga saareen ciidanka in lagu celiyo degmada Ceeldheer oo ay joogaan. Ciidankaasu halkaas uu hadda ku sugan yahay, waana lagu guulaystay ugu dambayn in uu la qanciyo, waase qanac iska kumeelgaar ah. Hase yeeshee ciidankaasi waxa weye ciidan caga ku taagan ma ahan, oo waxa weeye mooraalka ayaa ciidanka ugu wanaagsan. Waxa ciidan ku dagaalamo waa mooraal. Ciidanku mar hadduu mooraal waayo, waxa weeye cadow inuu kaa difaaca iska dhaafay, naftiisa halis ku jirta. 100 wiil oo waxa weeye mooraalka ka dhisan ayaa ka awood badan 2000 oo wiil oo waxa weeye niyo jabsan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal si ku meelgaar way ku guulaysteen ciidankaas inay meesha ku celiyaan, laakiin waxa weeye ciidan caga ku taagan maaha, lamana dhayalsan karo inaad habeenada soo socda ama isbuucyada soo socda aad aragtaan ciidamadaas uu soo bandhigay degmada Ceeldheer. Taas intaasaan uga gudbayaa. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dulqaata, oo waxaa weeye naftiinna shacabka ka hor naftiinaad mas-uul ka tihiin. Waxaa weeye argagixisada laftirkeedu hadday maqasho inaad mooraal ah u niyad jabsan tihiin, waxaa weeye ambush attack iyo balaayo inay kusoo qaadaan suurtagal ishiina ha korreyso. Ilaahayna idinla jiro, hoggaan wanaagsanna insha Allahu dalku ugu yeelan doonaa. Waayahay, taasna intaas uga gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu jidkii hogaamiye kooxeedyada qaaday, oo waxa weeye baabuur tignika ah ayuu qorya saaraya. Sawiradan aad u jeedaan ee gadaasheeda ka muuqda waxaa weeye baabuur biijiyaal ah oo ilaa shan gaaraya, kuna sugan degmo ka mid ah magaalada Muqdisho, guri ku yaala. Ciidan ayaa la doonayaa in muxuu ahaytay lagu aas-aaso baabuurtan. Waxaa weye baabuurtan baabuurta waaweyn weeye xamulka oo biijiga loo yaqaano, qoryo suugaga ayaa la saarayaa. Degmada Cabdulcasiis guri ku yaala ayayna baabuurtani hadda dhex yaali. Baabuurtan yaa iskale? Yaasa loo diyaarinaya? Baabuurtan waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Baabuurtan waxaa loo diyaarinayaa ciidan beeleed jufada Xasan Sheekh ah, Cali Gaaf ayaa lagu hubaynaya. Sidoo kale waxaa jira ciidan Xasan diyaarsaday oo madaxtooyada Soomaaliya qayb ka degan oo ilaa 500 oo askari ah oo iyaguna Cali Gaaf ah, ciidankaas oo lagu naynaaso Haygaraafayn. Ciidankaas waxaa lagu soo tababaray meesha la yidhaahdo Balli Doogle, waana ciidan beeleed, waxba ma qabtaan. Waxaa weeye si specially ah ayaana gacanta looga hayaa. Cuntada ciidanku cunaan ma cunaan, cunto special ay cunaan.
Waxaa weeye daryeel gaaray haystaan, akoonno gaaraha u furan oo lacag ayaa si gaara loo siiyaa. Waxaa weeye Xasan qaab jufo ayuu isu diyaarinayaa. Halkanna waa kaas, muxuu ahatay, baabuurta tiknikada ay u yaaliin oo qoryaha saaraya, ciidan beeled buu ururinayaa. Ujeeddada Xasan maxay tahay? Xasan Sheekh waxaa weeye wuxuu doonayaa inuu dagaal sokeeyo ka dhex rido Abgaal dhexdiisa, ma aha Soomaali dhexdeeda. Maalin dhoweyd Shariif Sheekh Axmed markuu hadlay, Xasan Sheekh rag maaragtay Abgaal ayuu u yeeray, wuxuuna yidhi: "Walma maqlaysaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Abgaalo markhaati ka noqda, aniga iyo ninka la yidhaha Shariif isma huri doono." Uu goodiyey: "Aniga iyo Shariif," wuxuu yidhi, "labadan ishurin baana la yidhaha, marna waa istaabanaynaa, waa sunno inaan istaabanaa." Xasan marka muddo badan ayaa muxuu ahaytay xoogaa malaha waxaa lagu yidhi: "No, Shariifka xoogaa waa kaa laandheeraysan yahay, Abgaal dhexdiisa isagaa kaaga awood badan." Waxaa weeye in badan ayuu macnaha qalbiga xanuunka dareemayey. Markana wuxuu go'aansaday in uu jufadiisa hubeeyo oo markaasi uu yidhaahdo: "Miyaydan idifaaci karin haddaan marka awooddii dowladoo dhan anuu gacanta idinkugu hayo? War maanta miyaydaan dad noqon karin? Anigaa gacanta waxba idinkugu haya, ciidan ii keena, maxaa ahaytay, baabuur technica aan u gadaynaa, waan hubaynaynaa, nooc walbaan siinaynaa. Maanta waxaa weeye nin Abgaala oo haddii ku lafweyna waa inaan noqdaa," ayuu jufadiisa kula ballamay. Waayahay, waxaan marka aadaynaa insha Allahu tacaala Xasan Sheikh siday uga caana badan tahay iyo haddii laysla aado Abgaal dhexdiisa Shariif iyo isaga, bal haddii farqiga u dhexeeya. Horta aan labada qof ka bilowno. Niman yahow, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba nin oo laba jaho oo kala gedisan siyaasadda ka soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda wuxuu ka soo galay bulshada rayidka ah. Wuxuu ahaa nin ka hoos shaqayn jiray ninkii la dhihi jiray Cabdiqaadir Yaxye, hay-addii CRD oo waxaa weeye cilmi baaris iyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo waxaas hay-ad ka shaqaysay ahayd. Ninkaas ayuu gacan yara horta u ahaa. Asalka marka waxaa weeye bulshada rayidka ayuu ka yimiday, oo beela hadday diriraan, waxaa weeye haddii dad meel isku qabsado, waxaasay dhexdhexaadin jireenoo dad xagga bulshada rayidkaa siyaasadda ka soo galay ayay ahaayeen. Isaguna iyagoo kasoo dhex baxay nimankaas la yidhahdo XCRD ama kooxdiisa hoose oo iskooleyda ah. Waxaa weeye CRD na wuu ka shaqayn jiray, iskooleydana wuu ka mid ahaayo, waa bulshada rayidka ah. Waayahay, nidaamkiisu waa noocaas. Shariif Sheekh Axmed siyaasadda waxaa weeye xabad buu ku soo galay, xabad qorigiisa seerfoorka isagoo garabka ugu jiro ayuu Shariif Sheekh Axmed siyaasadda soo galay. Waxaa weeye marka nin in la barto qorigu sabab u ahaa. Labada shaksi taasan ka leedahay. Waayahay, labada nin waxaa weeye laba nin Abgaala. Abgaal dhexdiisa aan imaana marka. Abgaal dhexdiisa haddii limaado, labada nin waxaa weeye nina waa Harti Abgaal, nina waa Wacaysle. Waxaa weeye cirkay dhulku intuu isu jiro ayay isu jiraan. Annagu waxa weeye cidna nusqaami mayno, cidna kor u qaadi mayno, sida ay yihiin oo Ilahay u kala abuuraan sheegayna. Waxaan fiirinaynaa bal Cali Gaaf marka la yidhahdo, nin walba jufadiisa hoose ha aada marka la yidhaha, iyo muxuu ahay marka la yidhaha Agoon Yar. Cali Gaaf iyo Agoon Yar laba lees barbardhigi kara ma aha. Wacaysle iyo haddii la kuriya Hartaabgaala laba lees barbardhigi kara ma aha. Dagaal haddii bahasho ay tagto oo Abgaal dhexdiisa lagu dagaalamo, Xasan Sheekh gacantiisa waxba kuma jiraan, wax gacantiisa ku jira ma jiraan. Wacayslana hadduu xataa isu tago jufo ka hortegi karta Hartaabgaal maaha. Cali Gaafkiisa hoosena waxaa weye Agoonyar kama hortegi karo, oo anagu waa naqaanaa waana ognahay. Soomaalina tusaale waxaa ugu filan hadda Badbaado Qaran dagaalkeedii. Ma aragteen ciidan Wacayslaha Xasan Sheekh la socda oo aa kula jira? Ma jirin. Ee waxaa weeye nimanka riirsadigiisa ee Muuse ugu horreeyo ayaa Xasan difaacayay, oo waa kii Muuse ahaa markay Wacaysluhu geeyeen xoolaha cunto, bariis iyo saliid iyo geelay geeyeen iyo arig. Markaasuu deeqdii markuu ka guddoomay, uri: "Deeqda weyna ka guddoomay Wacaysle, waa mahadsantihin, laakiin deeqda igaarticulad kusoo dara." Taas waxay ku tusaysaa marka man power ma jiro. Lacag waa haystaan, way shaqaystaan, way ganacsadaan. Xataa xilliga burburka Wacaysle meel u xirantaa weligeed anagu maana arag. Waxa weye dad ganacsada, suuqdacaadaas jooga, xoogaa waxaa weeye dekadaas ceelmaa wax kala soo dega, canshuurta Hartaabgaalku ka qaatay ahaayeen sida saxda ah. Marka waxaa weeye Xasan wuxuu ku wanaagsan yahay, uu ku fiican yahay, uu ku asturan yahay Abgaal weyne inuu ku dhex jiro.
Suudkaas Abgaal Ismaan markuu xirto uu yidhaahdo nin Abgaal Ismaan ahaan ahay, yes, waa nin lafweyna. Laakiin Xasan haddii uu Abgaal dhex galo oo jufa ahaan nin Abgaaloo kalan kula dirira uu yidhaahdo, waxaa weeye ceeb weyn baa ka raacaysa. Marka waxaan leeyahay Xasanow, kolley talama yeelaysa, aan kula taliyo. Niyow Cali Gaafna ha hubayn, Wacayslana waxba ha hubayn. Shariif Sheekh Axmed ma wajihi kartid, shakhsiyanna uma wajihi kartid, jufa ahaanna uma wajihi kartid, Abgaal ahaanna waxaa weeye uma wajihi kartid. Waxaa isleeyahay harta Abgaal haddii laysla tuuro Wacbuudhan soo hara, Wacbuudhan laftirkiisuna waxaa waaye haddii Shariif Sheekh Axmed xabad ku ridi maayaan. Marka waxaa weeye meesha waad ku fashilmaysaa. Niyow naftaada been how sheegin. Shariifku dan gaara kaama leh. Waxa uu doonaya waxaa weeye ummaddaa Soomaaliyeed waxa ay doonayso, wuxuuna dareemayaa mas-uuliyad guud. Mas-uuliyadda waxaa la yidhahdaa labaa loo kala qaadaa: mas-uuliya caama iyo mas-uuliya khaas ah. Mas-uuliyadda khaaska waxay saaran tahay cidda mandate-ka haysatee la dooray. Cidda la doortay ee mandate-ka haysata ayay mas-uuliyadda khaaska saaran tahay. Mas-uuliyadda caamkaana waxay saaran tahay cid kasta oo wax garata ama dalka horay madax uga soo ahaan jirtay. Shariifku mas-uuliyadda uu ku dagaalamayo waa taas. Waxaan ka war helnay ama aan maqalnay ama dhammaantii aad ogtihiin, ayaan dhoweyd mar Xasan Sheekh odayaal Abgaala Shariifka inuu yani wadahadal ay u furaan uu ka codsaday oo Nairobi la isugu tegey isaga iyo Shariifka inay wadahadal siiyaan odayaal Abgaala. Shariifku waa kii yidhi: "War Xasan, dee annagu waxa weeye arrin qabiil iskuma haysanee, dan qaranaan isku haysana. Marka waxa weeye danta qaranka, dastuurkan la bedelay, dowladdan meesha qaldan ku socota aan ka wada hadalno aniga iyo Xasan. Laakiin waxa weeye laba nimo ilma adeerahaa tihiin, walaalaa tihiin, isgarabsadha." Bahashu saas ma ogu Shariif, intaas waa ka weynta Abgaal. Waxa waaye marka dhexdhexaadaha markaan aniga iyo Xasan wax annaga noo gaara isku qabsano, laakiin waxa weeye tan waa national issue. Shariifku saas uu yiri. Haddana annagu sidii adin leenahay, waxa aad isku haystaan Shariifka waa arrin qaran waaye, heer qaran ayay joogtaa bahashu. Heer qaranna qaabka looga niqaasho waa la garanayaa. Waxyaabaha kaa khaldan iska socdo, doorasho oo dalkan u diyaariso, dastuurkan aad bedelayso iska dayso, waxaasaad Shariifka kala hadli kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo aniga Wacaysle, wallaahi billahi tala inaan hartaabka maxaa addoon u naqay yaanoo Cali Gaaf, wallaahi billahi tala inaan agoon yar aniga ihindaday baraq baraq haddaad gasho, waa lagaa adkaanaa. Runta kuu sheegaa, Abgaal dhexdiisa waa lagaaga adkaana, waa lagaaga xoog badan yahay. Sida dabiiciga ah Ilaahay labada jufa u kala abuuraan saas. Anu waxa weeye harta Abgaal gacansaar gooniya malihid, waxaa isla harta Abgaal ma kala jeclaan, labada Abgaal ismaan u arkaa. Laakiin xayqa ku noolaanahay, Xamar ka yimiday, beledka ku dhashay, og nin walba waxa uu galay wuxuu gudo. Nin walbana hadduu maanta celo dhaamiyo oo yidhaa waa wareeyaa tole hey alla lay soo baxo, nin walba inta soo bixi kartaan ogaa. Marka waxaa waye Xasanow, waxaa la qabyaalada ka shaqayn, jufaha ka shaqayn. Waxaa weeye bahashaas waxay kuugu fiican tahay abgaalnimadeeda, muduladnimadeeda, hawshaas aad ku wadato. Haddiise Abgaal la isla dhex galo, laangaabaad noqonaysa, waa lagaa adkaanaya, waa lagu rarbaaxaya, anagu waan ognahay. Waxaase ka shaqayn ee waxaa weeye Shariif siyaasad kala shaqay, siyaasad kala shaqay, ka niqaasha waxyaabaha danta qaran ahay. Leeyahay madaxweyne adiga kursiga kaaga horreeyey wey ummadda Soomaaliya weydiinaysa, waa loo dacwoonaya. Xasanow, waxaa leeyahay Shariif Xasan naga qabo, Soomaaliya u dacwoonaysa adda caarsa inaad Abgaal kula dhex maraysato. Waxa weeye Xasan uu ka tanaasulaan leeyahay. Shariifna dagaal lama geli kartide, lacagta hubka isaga dhimay.